Oo la raba in lagu jaawareeriyo. Adiga actarka xoogaa yar madax markuu soo qaado waa la dhexdhabooyaa, weliba aktarada dhankan iyo sawdka u socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn, muslimiinta meel walba aad joogtaan, faniskeyga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Gafkeena iyo geerideena Rabbi ha kulmin, aamiin iyo dhaha idinkana. Waa tahay, halkaad igala socotaan weli waa janalkiinan Sheekeyar Official oo Macalin JK mar walbo wixii cusub ay wadi soo bandhigo. Waa tahay, Bollywoodka maxaa ka cusub marka? Bollywoodka waxaa ka cusub actarka Sonu Sood lagu magacaabo. Horta Sonu Sood waqti badan waqti badan ayuu ku jiraa dhankan iyo Bollywoodka. Waxaa loo aqoonsan yahay in uu yahay actarkan barkuu jilayo laadirnimo uusan caadi ahayn, waxyaabo badanna uu ku soo kordhiyey Bollywoodka. Waxaa lagu yidhi Sonu Sood waqtiga ayaa xumeeyey moogiyey ma xuma. Qof kaftamaya ayaa uu soo qoray meesha. Sonu Sood waxaa lagu yidhi COVID-19-ka markii uu dhacay intaasoo bulsho ayuu wuxuu u sameeyey musaacidaad amaba garab siin, intaba uu badbaadiyey xataa ciyaal badan. Waxaa lagu yidhi laadirnimo uu jilaa, laakiin naxariista ayuu aad ugu dheeryahay. Sonu Sood hantidiisa ugu badan wuxuu ku bixiyaa masaakiinta Indiya oo dhan ba hantidood masaakiin lama ku bixinaa hoose waa yaaba yani. Sonu Sood aa lagu yiri waxyaabo badan, xataa markii roobabka ay da'aan dadka masaakiinta ah waxyaabo badan ayuu u qabtaa, sida uu wariyaha sheegayo. Waa qof magac iyo sumcad ku leh dalka Indiya. Waa tahay, Sonu Sood waxaa lagu eedeeyey maxkamadda amar ku soo bixisa si degdeg ah in lagu soo xiro. Amar ayay ku bixisay maxkamadda. Maxaa keenay marka amarkaas? Waxaa lagu yiri Sonu Sood horta filin uu sameeyey, filinkiisa mar dhow filim macaan oo kaali iska arag oo lagu khasaarin ayuu ahaa, laakiin meel gobol ka tirsan ee dalka Indiya ayaa lagu soo eedeeyey Sonu Sood in macnaha nin laaluush qaato ah oo asaga markhaati uu ka ahaa oo cunug dhalinyaro ah ay laaluush ka qaateen askarta oy dhibaatana u geysteen wiilka ayuu asaga markhaati ka ahaa. Okay, marka Sonu Sood wuxuu yidhi maxkamadda markay soo bixinaysa aniga in lii xiro misle degdeg ah oo sumcaddayda lagu dheelo maxay tahay? Waxay marka maxkamadda horta uu u sheegay maxay tahay horta sababta aniga maxkamadda liigu yeera, ma dambiilaan ahay mise tuug ayaan ahay? Maxkamadda waxay soo qortay in markhaati ahaan loogu yeeray Sonu Sood. Waa loogu yeeray, marka ma tegin ninkan, ma uusan tegin. Maalinta loo yeeray maxkamadda ay u baahneed ma uusan tegin. Wuxuu yidhi Sonu Sood marka aniga markii la dhahayo maxkamadda waa in ay soo xirtaa, booliska amar ay ku siisaa in Sonu Sood lasoo raadiyo, lasoo xiro, ma dambiilaan ahay? Ma dhib ayaan geystay? Ma dad ayaan dilay? Ma dad ayaan dhaawacay? Dadkii oo dhan waa yaaban yihiin. Wuxuu yidhi maxkamadda sharcigeeda inay ku dhaqanto ayaa wanaagsan, anagoo dhan aan u hoggaansanano. Aniga markhaatiyaan ahay, waa layga dhigiye ma ihi, waa lii yeeray, ikhtiyaaraan leeyahay, haddaan rabo waa tegaya, haddii rabo ma tegaya, waxaan arkayaan ma arkin dhihi karaa. Laakiin warrant, arrest warrant deg deg ah oo magaalada dhan liiga raadiyuu yidhi, aniga godobaa liiga galay. Maxkamadda marka waxay sheegtay in dhowr beri ay u digaysay Sonu Sood, ay leedahay maxkamadda markii la gaaro yaan lagu waynin. Adduunka hadda casriga uu noqday, mobaylkiisa ayaa message loogu diraya. Marka waxay maxkamadda ku andacootay maalinta aan kuu sheegnay ilaa iyo maanta maxkamadda ay macnaha dadkii dhan isugu yeertay, isugu imaadeen, adiga waxaad ugu maqneed maxay tahay? Ma ka soo qaybgalaya inaad dhahdid maxaa kuu diiday? Sonu Sood dambiile waaye, si degdeg ah booliska waa inay gacanta ku soo dhigaan magaaladoo dhan. Waxaana loo bixiyey Sonu Sood, waxaa la yidhi macnaha ninkaas waaba faktayba, xaguu ka fakana? Wuu faktay. Aniga filimaadan sameynaya yidhi, goboladan hoosaan jiraa, waxaan jiraa dhankan iyo South India, Filmaan samaynoyaa. Wuu dhuntayaa, warkii uu ogyaa, qababababax, magaaladii dhana isqaadatay, familkiisa xataa waa yaaban yihiin oo aa lagu xareeyey. Sonu Sood wuu soo fariistay, wuxuu yidhi maxkamadda anigoo iga qaldanta, qof mas-uul ayaan ahay, arrin dhacday kaba soo qaad waaba joogayba, sababta an oo keliya maxkamadda ay ugu xayiraysa ninkaas hadduu xaquuq leeyahay in la siiyo xaqiisa. Sonu Sood marka dadka qaar waxay leeyihiin oo wararka indhindhay sida uu waryaha sheegay, filimaantiisa ayaa beryahan u badan. Dad baa arrintan ku soo dabaqaya oo la raba in lagu jaawareeriyo. Adiga aktarka xoogaa yar madax markuu soo qaado waa la dhexdhabooyaa, weliba aktarada dhankan iyo sawdka u socda oo filimaan ka samaynaya. Marka Sonu Sood caddeemihii oo laga rabay wuxuu yidhi aniga xuraan ahay, nin actar ayaan ahay, waxaan ogahay waa sheegaa, waxaana ogeyn cid igu khasbi karta ma laha. Marka waxaa la taagan yahay hadda dadka qaar oo wararka xumeeya waxay taagan yihiin Sonu Sood macnaha cunuga familka uu ka soo jeedo ama heebta uu ka soo jeedo ayuu liidoyaa. Ma ogyahay hadduu ahaan lahaa qof aana liidaynin cunugaas xaqiisa uu u dhici lahaa. Asagana wuxuu taagan yahay aniga wakiilaan leeyahay, mas-uulal ayaan leeyahay, halala xiriiro. Aniga sababta laygu bukamay in aan ahay qof dambiile ah, meeshii lagu arka hala soo qabto maxkamadda in ay boolisku ku amar siiso. Aniga waa igu xadgudubtay, aaday igu xadgudubtay. Warkaas maxkamadda markuu gaaray, maxkamadda wax caddeen ayuu soo bandhigtay, caddeemo ayuu soo bandhigtay in waqtigaas asaga meesha uu joogay dad la hayo in Sonu Sood uu ogaa cunugan dhibaatada loo geystay inuusan ka hadlin. Mas-uul haddaad tahay ayaa la yidhi cunugan dhibaataa ku dhacday, laaluushaa laga qaaday, weliba askarta qaaraa isku eedeynayo. Adiga inaad ka hadashid waa xaq, haddii aad ka dhuumatan waa lagu soo qabanaa. Marka dadka qaar waxay leeyihiin maxkamadda jug xoogle ayaa la siiyey, asagana wuxuu taagan yahay aniga waxaan ogahay waa sheegaa, waxaana ogeyn cid ugu khasbi karta ma laha. Dalka Indiya dhan meel walba waa laga raadiyaa lagu dhahay Sonu Sood, meel walba waa laga raadiyey, waa laga raadiyey, waa la la'yahay. Asagana wuxuu taagan yahay aniga filmaanaan samaynaya, filmaanaan samaynaya, anaa imaanaya maxkamadda. 24 saaca loo qabtay hadda. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Sonu Sood oo waxyaabo badan ee dadka Indiya u qabtay, dadka masaakiinta wax u qabtay, sidee ku dhici kartaa ninkan dhalinyarada ah xaqiisa inuu duudsiiyo uusan ka hadlin? Macquul ma noqonaysa? Tana waa shirqool. Dadka qaar arrintaas iska dhaadhiciyey. Dadka qaarna waxay iska dhaadhiciyeen heebta cunugan uu ka dhashtay ayuuba ninkan mar walba liidaa, hadduu rug qabo muxuu uga hadli waayo, waa cunug dhalinyaro. Marka arrinta labada dhinacba way ka khasan tahay. Sonu Sood marka maxkamadda waxay ku amartay hadda muddo 24 saac in uu maxkamadda ku yimaado, hadduusan ku imaanin dembiga inuu isku badinayo. Laadarow marka atoorow inteena laga haystaa dhankan isoodka aani laga haystaa idinka dhankan isoodkaani laga haystaa, maxaa u tagoysiin iyo maxaa ugu go'oysiin? Sonu Sood waa horta macnaha sidiisaba asaga labada dhinac buu kasoo bilaabay filinka, hadda le ma aha aktarada cusub hadda loogu caayo ma aha, dhankaas aad ugu soo shaqeeyay wiilaba Sonu Sood. Filmaan badan waxaa jira ay idinka arkin, laakiin Indiya ayaad ugu barateen. Hadda wuxuu taagan yahay marka aniga maxkamadda 24 saac inay ii qabata ma aha, ilan dambiile ma ihi, markhaati ayaan ahay, waqti ha ii kordhiso si aan ugu imaado markaan shaqadeyda soo dhammaysto. Marka Sonu Sood cubkuu ku jiraa, agtaro badan ayaa laaminayo laakiin ma la maqlooyo. Sonu Sood waa laga khaldan yahay, maxkamaddu way ka khaldan tahay, boolisku way ka khaldan yihiin. Agtaro badanaa dhahoyo, gabaraa ku jirta xataa afka furatay tiri Sonu Sood intaan wuu ka fadhiyey filmaan wuu ka fadhiyey intaan.
Maxaa marka hadda hadduu hal filin sameeyey loogu soo kacay? Balse arrintan meesha ay u socoto waa la sheegi waayey. Arrintan waxaan sugaynaa marka Sonu Sood ilaa uu ka imaanayo maxkamadda. Arrintaas iyo wixii kasoo kordhaba akhbaar cusub ayay noqonaysaa insha Allah. Warkaan walaa hadda uu soo dhacay anoo bixi rabo, laakiin waa idin soo gudbiyey insha Allah. Wixii warku soo kordhana Sonu Sood ana ayaa idin soo gudbinaya. Wasalaamu calaykum.